Cabdulqaadir oo jacayl dartii u waashay, Sucaad iyo sheekadii murugada. Waxaa lagu tilmaamay sheekada jacaylka ee ugu murugada badan xilligan. Cabdulqaadir oo ahaa nin firfircoon, farxad badan, kana soo jeeda qoys aan dhaqaale xumo ku dhibanayn, ayaa noloshiisa isku beddeshay mid murugo badan kadib markii uu waayay jacaylkii noloshiisa, Sucaad. "Ma filanayn in jacaylkan uu iga qaadi doono wax walba oo aan lahaa," ayuu yidhi Cabdulqaadir isagoo ku sugan xaalad dad badan ka ilmaysiisay. Sucaad iyo Cabdulqaadir waxay ahaayeen lamaane laga sheekayn jiray. Wadahadalkooda, qosolkooda iyo isku xirnaantooda jacayl waxay ahayd mid qof kasta uu indhaha ku qabuusado. Dad badan ayaa xusuusta maalintii arooskooda oo ay ahayd mid weyn oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Jacaylkooda wuxuu ahaa mid qof walba ka dhigay mid rumaysan in jacaylku yahay waxa ugu quruxda badan nolosha. Balse bilo yar kadib arooskooda, wax walba way isbedeleen. Cabdulqaadir wuxuu bilaabay inuu ku lug yeesho balwad halis ah, taasoo noqotay xanuunka burburiyey xiriirkooda. Inkastoo Sucaad isku dayday inay ku garab istaagto si uu balwadda uga baxo, haddana xaaladdu way ka sii dartay. "Ma garanayn in balwadda ay noqon doonto sababta ugu weyn aan ku waayo jacaylkii noloshayda iyo weliba hooyaday," ayuu ku qayliyey Cabdulqaadir isagoo la hadlayay koox ka mid ah saaxiibadiisii hore. Kadib markii qoyskii Sucaad ogaadeen in Cabdulqaadir uusan ka tanaasuli doonin balwadda, waxay go'aansadeen inay si qasab ah uga furaan. Sucaad oo qusatay kadib markii ay aragtay in dagaalkeedu uusan waxba tarayn, ugu dambayn way oggolaatay furiinka. Waxay ahayd maalintii ugu murugada badnayd noloshooda. "Maalintaas, qalbigaygu wuxuu dareemay in laga gooyey laba laamood oo noloshayda ka mid ah," ayuu yidhi Cabdulqaadir isagoo isku dayaya inuu xusuusto waqtiyada farxadda. Kadib markii ay ka tagtay Cabdulqaadir, Sucaad waxay aaday Kanada, halkaasoo ay nolosheeda cusub ka bilowday. Waxa ay u muuqataa inay heshay fursad ay ku dhisato mustaqbal cusub. Laakiin dhinaca kale, Cabdulqaadir ayaa ku sugan xaalad qasan. "Waxaan waayay wax walba. Hooyaday oo ahayd qofkii i taageeri jiray, waxaan ilaaway markii aan nolosha ka dhacay. Hadda waxaan ku noolahay waali iyo murugo. Sucaadna way iga fogaatay oo xitaa kama warqabto xaaladdayda," ayuu yidhi isagoo ilmadu ka qubanaysa. Inkastoo sheekada Cabdulqaadir ay gilgishay baraha bulshada, Sucaad ilaa iyo hadda kama aysan hadlin xaaladda uu Cabdulqaadir ku sugan yahay. Dad badan ayaa isweydiinaya, miyay Sucaad wax ka qaban doontaa murugada uu ninkii ay mar jeclayd ku sugan yahay? Mise waxay iska sii wadan doontaa nolosheeda cusub ee Kanada? Dad badan ayaa sugaya halka sheekadan ay ku dhammaan doonto. Cabdulqaadir ma heli doonaa fursad uu dib ugu hagaajiyo noloshiisa? Sucaad ma u soo noqon doontaa? Mise jacaylkan wuxuu noqon doonaa mid ku dhammaada qoomamo iyo murugo? Sheekadan waa mid gilgishay qalbiyada dad badan, iyadoo ay dadku ka dhur sugayaan dhammaadka la yaabka leh ee ay ku soo afjarmi doonto. Waxay ku tusaysaa sida jacaylku uu u noqon karo mid noloshaada ku kordhiya farxad ama kaa qaada wax walba oo aad haysato. Ma waxaad filanaysaa inuu dhammaad farxad la yeesho, mise murugo kale ayaa hortaalla?